Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, saragti suuban Soomaali weyn meel walba oo dunida daafeed aad inaga daawanaysaanba, kuna soo dhowaada barnaamijka Wardoon ee muuqbaahiyaha caalamiga ee Somali Cable. Maalin walba marka laga tago maalmaha Khamiista iyo Jimcaha ayaad barnaamijka si toos ah aada uga daawataan TV-ga xaruntiisa Muqdisho. Barnaamijka Wardoon waxaad inoogaga barateen inaad ku daawataan wararka iyo warbixinada xiisaha leh ee ugu dambeeya ee taagan maalinta kuna tacalluqa nolosha Soomaalida meel walba oo dunida dacaladeeda ay ka joogaan. Maanta waa 25-ka bisha Febraayo sanada 2018-ka. Qodobada xiisaha leh ee barnaamijka Wardoon haddii eebbaweyne inoo saamaxo aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo maanta u ambabaxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, isagoo iyo wafdi uu hogaaminayo. Safarka ra-iisul wasaaraha muxuu yahay ujeedkiisa, maxaase kusoo beega waqtigan? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Sheekooyinka kale aan idiin hayo waxaa ka mid noqon doona taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed maanta munaasabad si heer saraa loo soo agaasimay oo xilalka ay ku kala wareegayeen ayaa waxay ka dhacday xarunta ciidanka asluubta. Munaasabadaas waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya. Waxaad daawan doontaan khudbadihii kala duwanaa ee laga jeediyey munaasabadda. Waxaana ka mid ah wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya oo khudbad xiise leh ka jeediyey munaasabadii maanta. Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Taliyaha ciidanka asluubta Bashiir Goobe muxuu ka yidhi xil wareejinta maanta ciidanka asluubta xilkeeda uu la wareegay, maadaama dhowaan loo magacaabay taliyaha ciidanka asluubta? Taliyihii hore ciidanka asluubta isaguna muxuu ka yidhi? Khudbadahooda oo dhammaystiran barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Sheekooyinka kale aan idiin hayay barnaamijka maanta qaybta ka aadna kaga bogan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa qaar ka mid ah howriyayaasha ka howlgala wasaaradda warfaafinta ee Somaliland oo ka hor yimid wax ka bedel wasiirka warfaafinta uu ku sameeyey waaxyaha kala duwan ee wasaaraddaasi. Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Sheekooyinkaasi kuwo kale xiise leh ayaad barnaamijka kaga bogan doontaan. Waxaa ka mid noqon doona qeybaha dambe ee barnaamijka oo istuudiyaha si marti ah ay uga qayb qaadan doonaan barnaamijka Wardoon qaar ka mid ah dhalinyaradii maxaabiista ahayd ee dhowaan laga keenay dalka Liibiya, haddii waqtiga inuu samxo. Waxaa soo saaray idinlana socodsiinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Atosha. Socodsiinta dhanka kaamirada iyo farsamaduna waa saaxiibkii Cabdiraxiim Xuseen Caylaawe. Waana mar kale iyo barnaamijka Wardoon ee TV-ga Somali Cable. Aragti suuban daawadayaal, markana barnaamijka ayaan gudagalaynaa. Qodobo xiise leh ayaa inoo soo socda, laakiin markan dhowaan waxaa xilka taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed loo magacaabay Jenaraal Bashiir Goobe kadib muddo 4 bilood ah oo taliyaha ciidanka asluubta si kumeel gaar ah loo hayay. Munaasabad xilka uu kula wareegayay taliyaha ayaa Muqdisho waxay maanta ka dhacday xarunta ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo wasiiro iyo xildhibaano ka mid ahaa. Khudbado kala duwan ayaa halkaa laga jeediyey, laakiin marka hore aynu ku bilowno taliyo hore ciidanka asluubta khudbad xiise leh halkaa uu ka jeediyey, isagoo kaga mahad celiyey ciidanka asluubta muddadii uu xilka hayay wada shaqeyntii ficneed ee soo dhex martay, wuxuuna door wacan iyo weliba wanaag u rajeeyey taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, isagoo kula dardaarmay inuu sii dhammaystiro howlaha ciidanka asluubta oo tilmaamay inay yihiin ciidan muhiim u ah bulshada qeybaheeda kala duwan, kana mid ah ciidamada kadib burburkii soo kabsanaya oo dhismaya waqtigan. Aynu daawano taliyihii hore ciidanka asluubta khudbadiisii.
Wasiirka garsoorka mise wasiirka cadaaladda, wasiirada kale oo qaranka, raaliga aada magaca haddaan garan waayey, anaa gaabiyey maaragtay wasiirada ma hoosgelin, marka ha ila yaabin wixii maaragtay aan khaldo. Dhammaan wixii wasiir inta ka soo qayb galay, xildhibaanada labada gole, kooxaha baambeyda, onkod, warbaahinta, dhammaan maaragtay muxuu ahaa saraakiisha maxkamadaha, guddoomiyaha magaciisa waa iigoy ninka guddoomiyaha raacfaan raalli aadaya. Waxaan ani codka kuma soo qaraabin jirin, shaqaan aqaanaa, waxa weeyaan ninbu waxbuu garanayaa, ninkii ku qaraabin jiray ayaa maaragtay waxaa sameeya. Raalliga ahaa taa kaftan waaye.
Kusumaha xeer ilaaliyaha guud, dhammaan wixii oo maarag ka soo qayb galay meeshaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Raalli ahaada qofkaan dhaafin, xumaan ma jirto, laakiin waxa weeyaan maxkamadda sare ciidamada qalabkiis waa salaamay marka hore maxkamadda dhan aan idhi raalli ahaada, ha ila yaabin waxaan gafana, kolley ha u qaadanin xumaan. Kulli assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Marka hore inaan idhaahdo dhammaan assalaamu calaykum inaan idin idhaahda aheyd, waxba aan tirin. Marka waa mahadsantihiin. Maanta waxa weeyaan xafladdii ugu dambaysay Xuseen Xasan maaragtay xilku wareejin lahaa haddii ala yidhaahdo, aad baan ugu faraxsanahay xil wareejinta maanta. Waxaan u malaynayaa anigana dan inay ii tahay, asluubna dan u tahay. Runtii aad iyo aadan ugu faraxsanahay. Maaragtay muxuu ahaa walaalkeyna Bashiir waa Xuseen, Xuseen Xasanna Bashiir waaye. Yaa loo arkay Xuseen iyo Bashiir inay kala yihiin. Annakoo maaragtay isbeddel naga dhexaynin ayaan saaxiib ahaan jirnay. Kan hadda marka waxa weeyaan gurigiisa u soo hoyday, annaga waxa weya waa la joogaa, gurigeyga unbaan jiifaa, meel uma socdo. Bashiirow kaama dheeri, gadaashaadaan fadhiyaa, waa ku sugayaa. Taas waa kaftinkii naga dhexeeyey, ani Bashiir naga dhexeeyey. Ninba mar buu gabanayaa oo maaragtay gadaal fadhiisanaya. Marka waktiga dambe ana waa sugaya, waa imaan doonaa haddii ala yidhahdo. Marka Bashiir waas qalbi xumaynin, qalbigaaga waxaad ka dhigtaa keyga oo kale. Ani waa faraxsana. Marka tan waxa weeyaan waxaa laga yaabaa ani inaan ka dambeeyo bixitaankan, kolley markhaati badan waa haystaa. Adi naftarkaa waa ogeeday in mar dambe gadaal lagu yeedhi, waad ogeed. Waa wax ani aan maaragtay aan fududeeyay ahaayeen. Waxaan rabaa hadhow inaan kaa qaato anoo caafimaad qabo.
Tahay daawadayaalkana wuxuu ahaa taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo khudbad ka jeedinayay munaasabadii maanta xilka uu ku wareejinayay. Mas-uuliyiintii goobta ka hadlay waxaa ka mid ah sidoo kale taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Bashiir Maxamed Xaashi Bashiir Goobe, isaguna khudbad dheer ayuu ka jeediyey madashii maanta.
Xafladan xil wareejinta runtii ku talagalku wuxuu ahaa inay very low profile xaflada iska ahaato, hase yeeshee saaxiibada iyo madaxda qadarinta iyo qiimaha badan mana soo qiimeyneynayo, ma dhihi karno muxuu ahaa low profile ma ay naga tahay. Aada iyo aad ayaa umahadsantihiin. Intaas haddaan intaa kusoo koobo, ciidannimadu ama xilka dowladnimadu iska daba wareegeeda isbedelkeedu waa sunno dowladeed. Waa maanta qof baa imaanaya, beriti qof kala tegaya. Sharafta iyo qiimeynta waxay ku jirtaa inuu qof walba qofkii ka horreeyay abarsheed gareeyo, hambaliyeeyo, bogaadiyo wax allaaliya wuxuu soo qabtay. Qof meel cidlaa ka bilaabay male, qof kasta meel buu ka bilaabay, qof baa dadaalay, meel buu keenay, qofka kalena meeshuu ka wadaya. Qof aniga yirina ummadda waa iska saaray, adiga keligaa ma tihid, kulligeen baan. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa saryeegaas Xuseen Xasan Cismaan, shaqadii wanaagsaneed uu soo qabtay, dadaalka uu sameeyey. Waa jirtaa runtii riyo aan lahaa, markaad adigu wax ku riyooto oo riyadaadii qof kuu rumeeyo, waxaad u haysaa muxuu ahaa xushmad iyo qadarin ka duwan waxa kale. Riyadeeday ahayd mar taliskii ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo dhisan oo dhammaystiran in lagu shaqeeyo. Waa anagii sidaad ogeedeen naqshado u sameynay, waa anagii qorshe u sameynay, hawshii dhexda ku jirtaan baxay, walaalkeedaa yimid, wuu dhammaystiray, wuu hirgeliyey. Maantana taliskii oo dhammaystiran ayaa dhisan. Aada iyo aad ayuu umahadsan yahay. Wixii kale oo ciidanka oo noo gaara gooni baan uga hadlaynaa, gooni baan uga sheekeysanaynaa, laakiin waxaad ogaataan waxa aynu ku shaqaynayno waxaa weeye muxuu ahaa wixii aad soo qabateen.
Waa taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayuu kaana ahaa, waa Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Daawadayaal, oo xafladii xilka uu kala wareegayay munaasabadii maanta ka dhacday xarunta ciidanka asluubta Soomaaliyeed khudbadda ka jeediyey. Mas-uuliyiintii meesha ka hadlay sidoo kale waxaa ka mid ah taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo qeyb ka ahaa munaasabadda, isaguna waxa uu bogaadiyey labada taliye, waxuuna ku booriyey taliyaha cusub ee ciidanka asluubta inuu sii dardargeliyo shaqooyinka ciidanka asluubta, isagoo taliyo horena ku ammaanay muddadii xilka uu hayay waxqabadkii muuqday ee uu qabtay sida uu sheegay.
Hore iyo taliyaha dambeba, taliyihii hore ee xoogga dalka Soomaaliyeed, wasiiradii hore oo meesha fadhiya, taliya-xigeenada ciidanka asluubta, Sarreeyaasha, saraakiisha iyo baanda muusikada fadhida halkan, Onkod cid kama jirtaan umalaynaya Onkod, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warqaddan waxaa iisoo dhibay taliya Bashiir. Waxaan filaya inaan si fiican u baran doono brotocoolka. Hadda waa iska qishtani. Wuxuu kule igala soo dardaarmay, uu yidhi dhowr jeer ku celceli, ha ilaawin Onkod, heegan ha oran, heegan ha oran. Marka Onkod waxaan oran lahaa gobolladaas aniga tiri Daari oona ka nimid, sheekha ninkii jus cama dhamay waa sheekh, jus cama hadduu dhamay waa sheekh. Mid baa wuxuu yidhi, war sheekhan qur-aanka ma yaqaanee, maxaa sheekh loogu hayaa? Sheekhii waa la war sheekh hadduu qur-aanka ma taqaanee, sheekhnimada xay keentay? Markaasuu yidhi, maya, waxaan jeclahay markaan dhegeysanayo iyo marka qiraadiisa la akhrinayo jeclay. Hadda Onkod waxay soo bandhigeen, maasha Allah, khayr laasiyo, heeso wadani ah oo aada u wanaagsan oo fiican. Ama bacd, waxaan u hambalyeynayaa sanad guraayadii ciidanka asluubta ee ahaa maalinta Khamiista. Waxaan u hambalyeynayaa taliyihii hore, taliyaha cusub.
Waa tahay, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayuu isna ka ahaaye. Weli waxaynu ku guda jirnaa khudbadihii kala duwanaa ee laga jeediyey munaasabadii maanta xilka uu kula wareegayay taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Ugu dambeynna wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen ayaa isna goobta ka hadlay. Waxa uu tilmaamay in tillaabo sharci waafaqsan laga qaadi doono cidda laalay cidda haysata, ayuu yidhi, hantida ciidanka asluubta ay leeyihiin sida dhismayaasha iyo weliba guryaha kale ee dowliga ah. Khudbadiisaasna aynu daawano.
Warshadihii iyo trainingkii kale oo loo baahnay ayadana ay lahaayeen usluubta inay sidaas usii socoto. Hadda qorshaha gacanta lagu haayay. Ilaalinta caruurta, dabcan caruur badan oo magaalada daadsana jirta, aabbo iyo hooyo lahaan, darbi jiif ah. Waad aragtay shalay daraad markii Khamiistii caruurtii kale oo laga keenay Afgooye saay ma aragtay u ekaayeen. Caruurtaas oo kale in laga dhigo caruurta derbijiifka oo dhibaatada haysto magaalada in la aruuriyo, ayaga meel iskugu geeyo, aabbo iyo hooyo hadday leeyihin loo raadiyo, haddii kalena maaragtay la daryeelo. Arrintaasna ayadana taliyaha wuu ku fikerayay, insha Allahu inaad meeshaas ka sii wado. Dhisidii xabsiyadii oo gobolada iyo magaaladaba ayadana way socotay, maadaama waddanka maxaabiis badan ay kusoo noqonahayaan, waxaa loo baahan yahay xabsiyadaas in la dhiso. Ayadana arrintaas way socotay, insha Allahu inaad meesha kasii wadi doonto. Xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedada, taliska usluubta aad buu u wanaagsan yahay, horena waa la socotay, aad buu u wanaagsanaa. Waxaan rajaynayaa ayaga isku xirkaasna inuu sidaas usii socdo. Guud ahaan bahda cadaaladda, xeer ilaaliyaha oo hadda nala joogo, kusama xeer ilaaliyaha iyo guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka oo hadda nala joogo, xiriirkooda aad iyo aad buu u wanaagsanaa. Maadaama oday kusoo biiray hadda tahay oo xikmadaada iyo khibradaadana maaragtay in laga faa'iidaysto, xiriirkii in la wanaajiyo. Guud ahaan bahda cadaaladda xiriirkeeda inaan wanaajino. Goobo badan oo dudunsana jiro oo ay dayactir u baahan in aan shaqo ka qabano. Xabsigan aan hadda joogno oo Gaalshiro la yidhaahdo, haddii dhismihiis aad fiiriso, dadka qaar waxaa laigu yiri dowlad Osman Empire, dowladdii Cuthmaaniyadii ka hor, inaan sax tahay in kale mooy, waqti horaa la dhisay. Guud ahaan dayactir baahsan buu u baahan yahay, muuqaalkiisa aad buu u jajaban yahay haddaad aragteen. Waxaa loo baahan yahay kaasna in maaragtay shaqo ka qabano. Barnaamijyada xukuumadda aad iyo aad ay u ballaaran yihiin si loo horumarin lahaa cadaalad oo ku jirto usluubta nafteeda. Waxaa loo baahan yahay marka hal abuur cusub, waxaa loo baahan yahay dadaal dheeraad ah, waxaa loo baahan yahay saaxiibtimo iyo shaqo wanaag aan la yeelanayno bahda cadaaladda iyo dhammaan mu'asasaadka dowladda si aan u horumarino shaqada aan hayno.
Run ahaantii ciidamada qalabka sida oo dhammaan meel ay joogaanba heesihii hadda meesha laga tiriyay waad maqlaysaan. Shacabka Soomaaliyeed idinkuu idin tirsanayaa, idinkaa la rabaa amnigiis inay sugtaan, idinkaa la rabaa ma aragtay cadaaladii nafteeda inay soo celisaan, idinkaa la rabaa wada shaqayn fiican inaad ma aragtay idin dhex marto. Waana idinku hambalyeynayaa guud ahaan ciidamada qalabka sida shaqada aad qaranka u haysaan. Shacabku waa idin ogyahay, waa la idin tirsanayaa. Annaga xukuumadda haddaan nahay, wasiirada inta ila joog, intaan golaha wasiirada ku jirno waan dadaalaynaa insha Allah.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen oo ka qayb galayay munaasabadii maanta xilka uu kula wareegayay taliyaha cusub ee ciidanka Asluubta Soomaaliyeed ee ka dhacday xarunta ciidanka asluubta ayna kasoo qayb galeen xubno ka kala socday labada gole ee dowladda iyo talisyada kala duwan ee ciidamada ee dowladda Soomaaliya. Dhowaan ay ahayd markii taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe xilkaa loo soo magacaabay kadib kulan aan caadi ahayn oo golaha wasiirada Muqdisho ay ku yeesheen. Weli barnaamijka Wardoon ayaa daawanaysaan, qeybihii dhexe ee barnaamijkana waan kusii shaqeynaa. Markana Hargeysa, wariyaasha ka shaqeeya wasaaradda warfaafinta ee Somaliland ayaa waxa ay ku gacan seereen kana hor yimaadeen wax ka bedel waaxyaha wasaaraddaas uu ku sameeyey dhowaan wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland. Wariyahayaga magaalada Hargeysa Faysal Fifa ayaa warbixintan ku eegaya cabashada wariyaashan ku gacan seeraya wax ka beddelka wasaaradda warfaafinta uu ku sameeyey wasiirka wasaaraddaasi. Faysal.
In ka badan dhowr iyo 20 ka mid a shaqaale wasaadka waxyaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, oo qaarkood dhowr iyo 30kii sannadood ee ugu dambeeyey ka mid ah shaqaalaha wasaaraddaasi, soona qabtay xilal isugu jira agaasimo waaxidyo iyo sidoo kale madax qeybeedyo ka tirsan wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, halka kuwo kalena ay hayeen kuwa dhowr iyo 10kii sannadood ee ugu dambeeyey ka mid ahaa mishiinka kala hagaya shaqada xawliga ee ka socota wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, oo wadajir koo dhoweyd warbaahinta kula hadlay Hotel Xaraf ee magaalada Hargeysa, ayaa si weyn ugu gacan saydhay isku shaadhayn uu dhowaan soo saaray wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Waxaanay ku xuseen inay tahay isu shaandhayn aan ka soo bixin wasiirka, islamarkaana ay soo qorteen ashqaas gaara oo ka tirsan waxyaha kala duwan ee wasaaradda. Waa sida hadalkooda u dhigeen. Waxay dhanka kala bogaadiyeen xubnaha liiska ku soo baxay islamarkaana xilalka loo magacaabay ee ka mid ahaa shaqaalaha wasaaradda, iyagoona tilmaamay in haba yaraatee aanay dhankooda ka go'nayn inay ku mucaaradaan xilalka loo magacaabay saaxiibadooda ka midka ahaa, balse ay si weyn uga xun yihiin. Waa sidai hadalkooda u dhigeen ashqaas gaara oo ah kuwa shaqada wasaaraddu ka socon laadahay oo mar kale ku guulaystay in wasiirka gacanta ku dhigaan islamarkaana soo magacaabaan cidda ay rabaan. Waana kuwan iyagoona dhanka kale ugu baaqay madaxweynaha iyo wasiirka warfaafinta in aragti dheeriya u yeeshaan sida ay wax u soconayaan.
Waxaan leenahay oo keliya may ahayn sacaadatul wasiir, wasiirka warfaafinta iyo ku-xigeenkiisaba, in afar xubnood oo ka mid a dadkii aad bedeli lahayd ay shaqaalahaagii oo dhan bedelaan. May ahayn in hudheel intay ku shiraan mataqaana ay warqad kuusoo qoraan oo aad saxeexdo. Waxaan kaga baxayaa fadhiin aan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aan u gudbinayo oo aan leeyahay: mudane madaxweyne, waxaanu nahay ciyaartooy adag, ciyaartooy adag oo qaranka u safta oo u ciyaaranu nahay. Ilaa haddana diyaar uma nihin inaan kooxo kale u ciyaaro, qarankaan u ciyaaraynaa, waa ku ag taagannahay, waa kula dhimanaynaa, waana kula shaqaynayna. Meeshii aanu joognana amaanaan ku shaqeeyaa, xadhig amaanaan ku shaqeeyaa, computer antivirus aan lahayn baan ku shaqeeyaa, miisaanadeeduna waa malaayiin dollar. In kuwaa lai hagaajiyey bay ahayd oo la yidhaa markaad intaa hesho tiifiyada kale la tartan. Laakiin iyadoo intiiba ay baaba tahay, haddana haddii la yidhaa dhiigii cusub baynu isku shubnay oo hebel iyo hebel baa dhiiggii inoo shubaya, dee malaha dhiig A B A u baahnayd wasaaraddu, dhiiggii A B dana labada qof ee isku shaandhada soo sameeyey ayaa laga helay.
Wasiiradu xaqiiqa raadintoodii iyo wixii ay arkayeen markii ay is yidhaahdeen wax ka daya, waxay noqotay kuwii loogu horraysiin lahaa meesha laga saari lahaa wax kharribay inay iyagu hoggaankii qabteen oo ay leexiyaan oo ay mararsadaan taladii.
Waxyaaba badan baa jira, laakiin waxaan leenahay wasiir, anu waxaan caddaynaya wasiirku inuu daacadiyey, laakiin ay daalimiin badan heshay. Dee kollay go'aan qaadashaduna waa qayb ka mid a mas-uuliyadaha Ilaahay dee dadka uu u abuurtay.
Hambalyaynayaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, si niyada ayaan ugu hambalyaynayaa, anigu afka intoodana ku hadlayaa, dhalinyarta la magacaabay mid kasta oo ka mid ah. Wallaahi inaanan midna ka xumayn, waayo waan jecelahay dhalinyar la magacaabo. Waxay maanta waxa weeyaan carruur, nin carruur le baan ahay. Waxa weeyaan Sidaa anigaba lii dhiirigelin jiray markan yaraa ayaan jecelahay dhalinyartana inaan u dhiirigeliyo, waananu la berber taagannahay dhalinyartaa la magacaabay in aanu ku garab galno oonu kula shaqayno xilkaasi loo magacaabay.
Guryo samo iyo lama dego labadaba warkooda ama magacoodaa lagu degaa. Dee guri barwaaqaan ku naqaano guryo samo ayaan moodnay magacaa.
Wasaaradda warfaafintu waa wasiir cusub, waa wasiir qoraaya, waa wasiir aanu beri aan soo saari jiray magaasinka Higsi Magaasin aanu kala tashan jiray. Markaa wasiirka aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa wasiir cusub, isaga iyo wasiir ku-xigeenkuba labadooduba waa laba nin oo dhiirigelin fiican oo si wanaagsan usoo dhaqmay. Laakiin waxaan ku darayaa wasiir inaad afartaa shaqaalaha wasaaradda dhaafiso.
Oo arsaaqad ka dhigtay oo quuta xaaladda wasaaradda. Dadka arsaaqadda ka dhigtay waa dadka ugu shaqada liitaa. Maalinta xaalada jirto ayay wasaaradda yimaadaan, maalin kale lama arko. Waa laba agaasimo waaxeed, laba la taliye iyo hal madax qaybeed. Dadkaasi waa dadka wasiirka iyo wasiir ku-xigeenku nidaamkii ay u socdeen ka duway ee hudheellada u kireeyey ee fadhiistay ee yidhi kana iigee, kana ii qor, kana ka saar liiska.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Weli barnaamijka Wardoon ee TV-ga Somali Cable ayaad si toos ah u daawanaysaan oo xarunta TV-ga ee magaalada Muqdisho idinkaga imaanaya. Qeybihii dhexe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdi hogaaminaya ayaa maanta u ambaxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaas oo ra-iisul wasaaruhu booqasho uu ku tagi doono. Dhanka kalena, dhowaan magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray markii ugu horeysay dhalinyaro Soomaaliyeed oo laga keenay dalka Liibiya, kuwaas oo halkaa muddo ku xirnaa. Muqdishona waxaa laga hirgeliyey xarun qaxootiga loogu talagalay oo maxaabiista Soomaaliyeed ee dalalka dibadda laga soo celinayo si ku meel gaar ay usi degaan. Libiya waxay ka mid tahay meelaha ugu badan ee dhibaatooyinka ay kala kulmaan dadka Soomaalida ah, kuwa oo muhaajiriinta ah, xilliyada ay doonayaan inay usii socdaalaan dalalkaasi Yurub, iyadoona caan uu ka yahay kooxaha ka qowleysta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee magafaha loo yaqaano oo Soomaalida tahriibaysa intay ay qabsadaan lacago madax furasho aada u fara badan duldhigta. Haddaba dhowaan magaalada waxaa soo gaaray dhalinyaro uu ka mid ahaa Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud oo hadda si toosa stuudiyaha TV-ga igula sugan, barnaamijka Wardoonna igala qayb qaadanaya. Maxamed muddo ayuu ku sugan yahay maalmo koobana magaalada Muqdisho, dalkiisii hooyana dib ugu soo laabtay. Waxaan wax ka weydiin doonaa noloshiisii Libiya, dhibaatooyinkii kala duwana halka uu kusoo arkay, iyo weliba sidoo kaleeto waxa iska bedela noloshiisa tan iyo intii uu yimid magaalada Muqdisho uu soo gaaray. Maxamedna wuxuu ka mid ahaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo gacanta u galay kooxda magafaha Libiya, inkastoo markii dambe alla uu kasoo bixiyey. Maxamed, soo dhowow marka hore, waan ku mahad celinayna waqtigaaga. Barnaamijka Wardoon ayaa si toos oo live ugu jirnaa. Waxaad ka mid ahayd dhowaan dhalinyaradii Libiya laga keenay.
Horta marka hore waan salaamayaa barnaamijka mataqaanaa, waxaan TV-ga Wardoon ayaan salaamayaa oo ummadda Soomaaliyeed markasta u shaqeeya ayaan salaamayaa.
Aye.
Oo halkaan macnaha jecel in ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyinkii iyo waxyaalahan soo maray mataqaanaa halkaan uga soo tabiyo.
Aye.
Marka anagoo Libiya, marka anagu 2015, 2016-kii bishii shanaad ayaan waxaan ka tagay dalka Ethiopia, ayaan ka tagay magaalada Jigjiga.
Aye.
Anigoo kuliyadda caafimaadka Home International College dhigan jiray, sanadka ugu dambeeyaan ahaa.
Aye.
Waxaan aaday dhanka Ethiopia ayaan aaday. Waxaan Ethiopia gudaheeda markaan ka baxay, waxaan aaday magaalada Suudaan. Suudaan ayaa waxaan ku xirnaa muddo 8 bilood ah. Magaalo u jirta caasimadda Khartoum ayaa waxaan ku mataqaanaa 90 kilomitir u jirta ayaan ku xirnaa muddo 8 bilood ah ayaan ku xirnaa, oo sanad wax yar dhiman ayaan ku xirnaa. Waxaan hamigayga himilada ahaa noloshaydii nolol ka wanaagsan ayaan raadinayay, maadaama dalka Soomaaliya iska nolol iska taalo mataqaanaa nolol iska dhexdhexaad ah, nolosha nolol ka fiican ayaan raadinayay. Markaan laakiin tahriibka aan galay, maalinba maalinta ka dambeysay nolosha ay igu soo adkaanaysay.
Waa tahay, hal anoo si tartiib tartiiba ugu gudbi doonaa. Suudaan magaalo caasimadda u dhow ayaa ku xirnayd muddo, yaa kugu xiray?
Magaalada Xajar ayaan ku xirnaa. Xajar waxaa igu xiray magafi iga soo qaaday Addis Ababa.
Haye.
Ayaa si isoo wada wuxuu geeyay Xajar ayuu keenay. Xajar 90 kilomitir bay caasimadda Khartoum u jirtaa.
Waa gartay. Magafuhu marka ilaa Etoobiya waa ay ka shaqeeyaan miya?
Magaalada wuxuu ka shaqeeyaa waxaa magaalada Jigjiga baa laga bilaabayaa abtuna Muqdisho ka shaqeeyaa, Boosaaso ka shaqeeyaa, Hargeysa ka shaqeeyaa, meel magafa ka shaqeeya ma jirto. Meel kasta waxa u joogo dadka mataqaanaa Muqallasiin ah ayaa u joogo.
Muqallasiin ah. Haye.
Markaas saas daraadeed Xajar markii saa la keenay, anigoo hamigii himilada wuxuu ahaa dalka Masar inaan tago ayaan doonayay.
Haye.
Xerada qaxootiga ee Masar inaan iska dhibo, kabacdi halkaan Yurub aan ka galay ayaan rajaynayay.
Haye.
Laakiin tii Allahna meel bay ahayd, taydana meel bay ahayd. Waxaa dhacday in mataqaanaa 8 bilood markaan xirnay, familka ay xaaladda familka ay dhaheen Anagu dalka dib u soo laabo macquul maahan, Suudaan mataqaanaa inaan kasii gudubtay ii diidanaayeen.
Haye.
Ayaa habeen habeenada kamid ah waxay tahay ninkii magafaayo waan iska cafiyey.
Haye.
Wuxuu geeyey caasimadda Khartuum ayaana la geeyey.
Haye.
Annagoo 16 qof in la qaado noola qaado, waxaa doonayay Masar noola qaado.
Haye.
Waxaana soo weeraray qola askar mataqaanaa isku dayeyso, laakiin dee iska mataqaanaa qolayaasha magafayaasha u shaqeyso.
Haye.
Waxay noo qaadeen meel mataqaanaa booxaad loo dadka laga raro, Suudaan u jirto mataqaanaa dhowr saac u jirto booxaad oo dadkii Eritreanka, Soomaalida wixii ka mataqaanaa Libiya aadaya halka laga raraa.
Haye.
Dadka mataqaanaa kaa qaada caasimadda Khartuum waxay geynaya halkaas, waxaa kula wareegaya niman Suudaan ayaa niman kale Suudaan ayaa ku qaadayo. Waxaan kusii jirnay saxaraha muddo 4 maalmood iyo 4 habeen ayaan kusii jirnay saxaraha, annagoo dhibaatooyin badan iyo oon badan iyo rafaad badan aan kala kulnay. Xataa gaariga waxaan nala saarnaa, rag nala saarnaa ayaa meesha ku geeriyooday oo macnaha xanuun daraadeed inta badan intaan safar ku jirnay.
Inta safarkaa ku jirta.
Inta badan macnaha waxaan ka xasuustaa nin la Maxamed, waxaa la magaciisa Maxamed ayaa la dhihi jiray, 26 jir Soomaali oo ahaa, magaalada Boosaaso kasoo jeeda ayuu ahaa. Marka waxaa dhacday horta ummadda Soomaaliyeed ciladaha ay kow ay leedahay ka mid ah qofka markuu dalka ka baxayo horta waxa wanaagsan inuu caafimaadkiisa ogaadaa fiican, waayo waddo dheer baa jirta, waddo dheer ayaa maraysaa, safar dheer iyo socdaal baa ku yaallo, labada nolol iyo geeri mid u dhexeeya ku yaallo.
Haye.
Iskuma dayayaan Soomaalida haddaa dhiig kar qabta inaad sii baarto, iskuma dayayaan caafimaadkooda hadduu lug la'yahay inuu iska joogo iskuma dayayo. Waxaa inta badan gaariga saarnaa kuwa wadna xanuun qabo, kuwa macaan qabo, kuwa xaalad adag tahay, mid uur leh, naaga uur leh, kuwa gaas qabo. Haddana noloshii maadaama saxare la gelayo, dee qofkaas iyo qofkaan isku mid maaha noloshiisa. Qofkaas waxa weeye geeri buu ugu talagalay qofkaas.
Haye.
Waxaa dhintay inta badan qolaha qaar macaan qabo, qaar sokor qabo, qaar badan ba ayaa geeriyooday. Markii aan si toos ah noola geeyey magaalada Kufra, meel waxaa jira ay ku kala wareegaan baabuurta Suudaan iyo baabuurta Liibiyaanka ayaa jiro. Markii maalinta Suudaanta ay gacanta kaa qaaday ee Liibiyaanka ku wareejisay ayaa waxaa kuu bilaabanaya noloshii hore, nolol kasii xun ayaa ku bilaabanayso. Waayo Liibiyaanku waa dad aad iyo aad u naxariis badan, waa dad aad iyo aad u xaasisan. Waxay kugu saarayaan gaariga 30 qof ayaa kugu saaraya, ul kugu saarayo.
Haye.
Sidii ayaan mataqaanaa kala wareegii ayaan waxaan u yimid baabuurta Liibiyaanka. Baabuurta Liibiyaanka lagula guray. Baabuurta Liibiyaanka 2 maalmood ayayna sii wadeen, waxayna geeyeen magaalada Kufra. Markii la geeyey magaalada Kufra, waa magaalada xuduudka qaybta Suudaan soo xigto. Marka aan xerada saa uga tagnay, nin loo xerada Fosi ayaa iska leh, nin loo Trongo ayaa xerada mataqaanaa ayaa haystay. Markaa saa u tagnay ayaa waxaan nagula bilaabay ul baa nagula bilaabay.
Haye.
Dadka xerada ku jiro haddii aan kaga sheekeeyo, Ilaah yaaba kuu keenayaaba. Waa dad ugu yaraan qaar 2 sano, qaar sanad, qaar 6 bilood, qaar 7 bilood, waa sida familkooda wax u kala haystaan. Dadka rafaadka ka muuqdo, nolosha ka muuqato. Weliba xerada waxaa la isku siin jiray burka caadiga ah, burkeena Soomaaliyeed oo canjeeradan ku duban oo kale caadi ah ayaa intii yar la kululeeyo, biyo saa lagu daro, wax yar shiishiid saa lagu hayo ayaa lagu siinayaa isagoo ceeriin ah.
Isagoo ceyrina. Haye.
Muxuu qofku qaadaya inuu mataqaanaa isha mataqaanaa qofku inuu shuban bilaabo, inuu qofka baabo. Asxaab badan oo halkaas ay ku jirtay aan horey u aqaanay Suudaan ku wada xireen, markaan meesha ku arkay iyo isbedelkii qofka jaanjiga jirkiisa ku dhacay iyo physicalkiisa oo dhintay markaan arko, anigu Ilaahay buu ii keenay. Markaan 2 bilood ku xirnaya, xaafadayda qaylaan baan u dirsan, waxaan ku yidhi meeshaas ku xiran 5500 baa laga rabaaye, halii gargaraan ku yidhi.
Sax.
Markaa waxaa dhacday xaafaddii inay samayso, xaafaddii inuu khayr Allah siiyo sabartay Safiya Axmed Cali, abtigay Xasan Axmed Cali iyo runtaan bahda baaweyn Reer Axmed Cali adeeraday ayaa isku dayay si degdeg ah in lacagta ugu soo diraan, khayr Allah siiye. Markaa waxaa dhacday in meesha laga saaray. Inta la isoo waday, waxaa la isoo waday xeebta oo waxaa la rabay meel dhaho inaan Binwalid lacag ku bixiya la doonayay. Marka laga qaaday mataqaanaa magaalada laga qaaday Kufra, intaana gaarin magaalada mataqaanaa isha Sabha ayaa la dhacay.
Haye.
Haddana waxaa la weydiiyey lacag.
Yani adii markii lacagtii aad bixisay madax furashadii, haddana koox kale ku dhacday.
Koox kale ay dhacday intaan Sabha la gaarsiin magaalada Sabha oo iyadana 3 maalmood haddii laamiga la fulo wadanku wuu isku dhow yahay, laakiin laamiga lama fulo, dadka mataqaanaa marka taariyaasha saxaraa la mariyaa.
Waan gartay.
3 maalmood kale waxa laga soo waday Kufra. Markii Sabha la keenay, Sabha laga dhacay, haddana lacag kale la weydiiyey, haddana familka lacagta way iga bixiyeen.
Haye.
$15,000 ayaan bixiyey maalmo meel si mataqaanaa liigu waday.
Haye.
Marka dambe haddana Sabhantii lii waday, Umul Arani meel ay dhahaan baa la geeyey. Umul Arani waa sida mataqaanaa af Soomaali waxa lagu qiimeeyo Carabi, af Carabi oo kale weeyey, waa bakeelihii duqa ahaa magaalo lagu magacaabo Umul Arani.
Sax.
Waa magafayaal waaweyn baa jooga ayagan halis ah. Umul Arani iyadoo haddana lii wada, haddana la dhacay 6,250 haddana la weydiiyey.
Mar saddexaad.
Mar saddexaad. Marka afraad waa marka intii la dhacay, haddana la geeyey Barashaad la geeyey.
Mar afraad haddana lagu sii dhacay.
Mar afraad magaalada Barashaad ayaa la geeyey.
Haye.
Intaa magafayaasha iska dawareeg bay ahayd. Maalintii ugu dambeysay waxay ahayd oo mataqaanaa maalintii shanaad oo iyada lafteeda la dhici doono Barashaad anagoo joogno ayaa nin laho mataqaanaa ninkan haystay waxa la jiray mataqaanaa Mascuud ayaa haystay xorada, nin Cabdicasiis la jiray xeradaas ka lahaa. Waa ninka dunida ugu xaasan, Soomaali badan baa gacantiisa ku maqan, dad badan buu laayay. Gurigu meel daaqad aan lahayn oo shabaq yar leh weeyey. Markaan nolol u yaabnay horta, markaan nolosha u yaabnay bisha markay maraysay soonka 7 maraysay, Ilaahay baan baranay.
Haye.
Ilaahay waxaan baranay, Ilaahay waxaan ku dhahay, Ilaahay meeshaan naga saar, meeshaan waa meel cadaab oo rafaad, annaga Ilaahay soo halaagnay, Ilaahay halaaga naga saar.
Haye.
Markaan yaabnay xaaladda nagu adkaatay, 3 maalmood baa Ilaahay baryayno, Ilaahay meeshaan naga saaro. Bishii 7 markay ahayd, ilaa qofka hadduu sheegto mataqaan awood sheegto, awoodda Allah baa ka weyn.
Aad iyo aad.
Ilaahay baa meesha wuxuu noo keenay qolo ayuu noo suturay, qolo Ilaahay noo suturay oo ilaa 25 tignika iyo balaayo watay. Waxaan moodaynay Daacish baa moodaynayba.
Haye.
Waxaan isleeyahay maanta waa nasiib badantihiin, Daacish ayaa gacanta nagu dhigtay, 3500 baa bixinaysaan, nasiibkiina qabtaan. Waaba ka daro dibi dhal bay Soomaalidu dhahaan, kiina haystay waa mid ka daran oo ka naxariis daranba ayaana qabsadayba oo xerada nagu soo wararay.
Oo xerada idinku soo weeraray.
Dadkii awal waxaan joognay magaalada Barashaad, magaalada Barashaad waxay u jirtaa Benwaliid bay waxay u jirtaa, waxaa laga socdaa 10 saac oo mataqaana 10 saac ayaa laga socdaa oo xaggaa dad caasimad Tripoli u socotay way ka fududahay.
Haye.
Dib buu wuxuu noogu socdiyay saxarihii, inay saxarihii qaarkood ay dadkii lagu celiyay.
Waan gartay.
Marka dadka la kala dhacay, qolaba meel baa loo kaxaystay.
Haye.
Xeradaa galabka waxaa ku dhaawacmay dhowr dhalinyaro baa ku dhaawacmatay, mataqaana gacanta wax ka gaareen, afar nin oo Eritreyaan iyo qayb baa ku dhimatay.
Haye.
Marka dib bay noo celiyeen.
Haye.
Marka aniga raggii dhacay si ii wadeen waxay magaalada Sabha ee markii hore lagu dhacay ayaa la igeeyey, meel baa lagu soo xirtay.
Haye.
Waa markaa mataqaana ay dheheen $4,000 haddana xawil.
Aa laga rabaa.
4,000 markay familka xawileen, waxaan ku yidhi aniga baddan ma socdee, waxay geysaa caasimada Tripoli gey baan ku yidhi.
Haye.
Wuuba diidayba. Habeen habeenada kamid ayaa 3 beri baan soomay, Ilaahay baan isku xiray, waxaan isku dayay inaan xerada ka baxsadaba.
Waan gartay. Haye.
Salaada subax baan gidaar ka booday, anigoo hawada gidaar aad u kilomitir aad u weyn intaan kasoo booday, dhulka ku dhacay oo cabaarna naqas ugu dheganaa. Marka dambe saan u cararay, masaajid ayaan galay. Masaajidkii nimankii ayaa mataqaana dadka Liibiyan isku mid maaha. Waxaa jira qaar baa culimada, qaar waxaa jira buluud ka dhacday, in qiso ka dhacday in sheekha masaajid tujinaya intay dhaheen caawi uu dad koo magafiyaa lagu wacdo iibsaday kii sheekha dadka tujinayaba.
Haye.
Marka cid la aamin Liibiya maba jirto.
Shiikhii salaadii masaajidkii imaamka ka ah ayaa magafa ka iibsaday.
Imaanka ahaa baa intay dhalinyaro u tageen buluud, intay dhalinyaro u tageen bay kuna caawi, anaa ni caawinay. Marka salaada laga baxo wuxuu anaa ni caawinay, shalka ay fariista.
Haye.
Mid wuxuu wacday reerkooda buu wacdayba. Nimankii meesha ka sugayeen la caawiy waxay arkeen gaari ag taagan oo yiri fuula gaari ku yiri.
Waan gartay.
Midkii baa intuu biskoolada soo baxay gaariga fuula ku yiri.
Haye, adi masaajidaa gashay marka?
Aniga masaajid markaan masaajidka anoo ku jiray ilaa 6 beri, abtigay ayaan wacday, dabada jooga ayaan ku yiri abtigow lambar masaajidkaas ayaan ku jiraa, carabigana aad uma aqaano, luqadda carabiga iskuma fiicnine, bal haddaad carabi taqaano, haddaad carabi yaqaano, inta badan waddamada carabta ku noolaaye, bal waxaan ku yiri la hadal.
Haye.
Ninkii la hadlay wuxuu ninkaa garab siiyey, masaajidkii waa gees meel kamid ah laga seexiyey.
Haye.
Oo maalin markaan 6 beri masaajidka joogay oo cunno kale aan cunayno, xabad kalluuna markaan helo, qolada masaajidkana asxaan kuma samaynayo mataqaana, xabad kalluuna ama in yar mataqaana.
Haddeenba magafa kaa iibsan ba intaas ixsaan.
Haa, taas haddii mana magafe intaan iga siibsan lahayn baa daran kuwa magafe laga iibsanay. Ilaahay hadday waxay siiyaan ba alxamdulillah baan taaganaaba. Saas baa hadday nimankan lamiyaanka intaan masaajidka joogay intaan igu ammaan siiyeen.
Haye.
Marka 6 beri joogay, abtiga mid caasimadda Tripoli joogay lambarkiisa siiyey, yar Sakriya la dhaho oo hadda Nature joogo. Sakriya abtiga mataqaanaa lambarkiisa siiyey. Sakriya baa nin igu soo xiriiriyey Sabha joogo, gaari taxi lagu qaaday. Taxigii maalin meel isu waday, 10 beri baa Buluud joogay. Marka dambe caasimadda Tripoli ayaan sida ku galay. Caasimadda Tripoli markaan galay, safaaradda ayaan tagay. Safaaradda dalka Soomaaliya u sheegay anigu waxaan ahay nin Soomaaliyeed, muwaadin Soomaaliyeed ayaan ahay, waxaana doonayaa dalkayga inaan dib ugu laabtaan ku yidhi, maadaama rafaad iyo cadaab iyo intaan ka badan aan la kulmi karin, dhibaatooyin rafaad, maadaama baddiina hadday iska xiran tahay oo maalin kasta dadka lasoo qabanaya, waddan intay galaan lasoo qaban, dib loo soo celinaya, haddana jeel lagu xirayo, dee waxaan doonayaa aan ku idhi inaan dalkayga dib ugu laabto.
Haye.
Waayo macnaha waxay la mid tahay qisooyinkii igu badnaa bay ahayd qof adigoo safar ah oo gaari saaran oo haddana nafta ka dhacaysa galaas biyo aad siin karin, gabar hortaada lagu kufsanaya aad waxba u qaban karin, qof haddii mataqaana asagoo xaaladiisa sakaraad aad qofka bini'aadanka heer waxaad gaaraysaa qofka haddii aad dadka qaarkood markaa xerooyin ku jirta dad wax weydiisay kutan waxaan sii xugule manaa magafa ku keenayba.
Haye.
Dadkii naxariistaa ka tagtay oo dadkii bini'aadanka maadaama xoosh lagu wada naxariista ka tagtay, dadka xerooyinka lagu jira, marka xerooyinka marka la galo, hadda xerada ku jirna barashada kuna qofka lagu jiro, dadka qaar baa vampire loo yaqaanaba.
Haye. Haye.
Haddaa dadku intuu baaba'ay oo rafaaday oo dhammaaday oo jirka dhamaatay oo jirka soo muuqato, waxaa laga yaabaa dadka inay dhahaan kan waa vampire ba.
Mhm.
Soomaalida mataqaanaa waxay ula jeedaan dadka qaar baa jirkeedu weli nool yahay, qaarna 3 sano ay xiran yihiin oo cid soo wacayso, cid intaan soo wacayso, cid soo wacayso, cid la xiriiraysa midna ma jirtaba.
Maxay ula jeedaan? Haye. Oo ka warhaysa oo la xiriiraysa ma jirto. Haye.
Marka meeshu vampire buu ku noqday bay kuleeyihiinba, waayo lafii baan muuqday, cid wax siisa ma jirto, nolosha dhanna wuu nacayba. Kaas asaga laftiisa wax cid uu ka naxaya ma jirto mooto ma garatay.
Haye.
Hadda xerooyinka ugu daran dalka Liibiya up to now Soomaalida inta badan Facebook ay ku jira, Soomaalida ku jiraan, ay ku jiraan intaan Facebook ku jiraan, hadda mobilkayga ku jiraan.
Mhm.
Dhalinyarada ugu daran waxay ku xiran yihiin magaalada Benulid iyo magaalada taqaana, waxay ku xiran yihiin magaalada Umul Arani bay ku xiran yihiin, magaalada Kufray ku xiran yihiin.
Haye.
Boqolaal kun oo dhalinyaro ayaa xiran. Waxaa lagu tilmaamaa hay'adaha mataqaana ilaalisa xuquuqda aadamiga, waxay ku tilmaamaan horta dalka Liibiya wax xuquuq bini'aadan la ilaaliya ma jirto.
Haye.
Mid walba dowladda Liibiya waxay ka talisaa dowladdan bilaa tabartan awoodda aan lahayn, waxay ka talisaa caasimadda Tripoli iyo magaalada Bandar Qaasim. Bandar Qaasim waxaa haysa dowlad iyo baarlamaan bay leedahay, caasimadda Tripolina waxay leedahay baarlamaan iyo dowlad gaar ay leedahay.
Haye.
Marka ma soo dhaafi karin Benulid, ma soo aadi karin Benulid. Qabiilaha haysto, qabiilaha haysta, qabiil kaloo Benulid ayaa haysto oo cadaan ayaa haystaba.
Haye.
Qabiil magaalada Sabha iyo Umul Arani, magaalada Sabhana waxaa haysta niman madow ayaa haysto oo laho dubuq niman laho madow ayaa haysto. Magaalooyinka Umul Arani waxaa haysta dadka madow ayaa haysta. Madowgaa Sinjaan waxay kasoo jeedaan Chad ayay kasoo jeedaan, oo dad Chad kasoo jeeda oo deegaanka soo degay ayay ahaayeen.
Waan gartay.
Waa kuwa magafayaasha ugu tira badan. Magafayaasha cadaanka iyo madowga way kala daran yihiin, nin dhaama ma jirto. Haddii saxraa lagaa soo kaxaynaya cadaan saxraa kuma samaynayo, haddii madow soo kaxaynaya weliba madowga cadaanka anigu waxaan aaminay xagga madowga inuu naxariis badan yahay aaminay.
Haye.
Marka arkay mataqaanaa markii safarka lagu gelayay naxariis darrada ninka madowga xogaa diirka kuu dirnaxayaa baa laga yaabaa inuu biyo kabsiyo kolba usha xagga usha waa isku mid. Nimanka cadaanka magafayaasha xerada kor bay ka haystaan.
Haye.
Waxaa jirta magafayaal yaryar jirto, magafaha weyn iyo magafaha yar baa lahay. Kuwa yararka waa kuwa dadka u garaaco subax kasta, xawal hawaala lagu lacag waa lagu weydiinaya, subax kasta waa lagu garaacayaaba.
Haye.
Subax aan lagu garaacin aroortii ma jirto, fayl baa lagu soo gelinaya. Qaar waxaa jirta Soomaaliya oo telefoonada u garaaco danta ku kaliftay, ayagu de iska magafo danta ku kaliftay jirto. Nin halkan kale waxaa jirto mataa maadaama intaan aan galata chance ka faa'iideysanayo warbaahinta, Waxaa jira nin halkan la Cabdullaahi Jabuuti ayaa lahaa, Cabdalla ayaa lahaa, dalka Jabuuti ayuu kusoo laabtay. Up to now bilihii ugu dambeysay ayuu kusoo laabtay. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Soomaaliya ayaan dowladda u sheegaynaa ninka Cabdullaahi Jabuuti ah ummado badan oo Soomaaliyeed ayuu mataqaanaa gacantiisa ayuu ku halagay oo bulsho badan buu gacantiisa ku haligay. Up to now Jabuuti ayuu joogaa. Dowladda federaalka waxaan ka codsanayaa dowladda Jabuuti ay ku tiraahdo ninkaas in laga qaado shilaabo tallaabo sharci laga qaado, maadaama ummad badan Soomaaliyeed uu mataqaanaa uu halaagay.
Laba sharci ah.
Up to now sawirkiisa maxaa waan hayaa. Waxaan u sheegayaa Cabdullaahi Jabuuti, meel kasta aad joogtiin, annagu sawirkaaga caalamka dhan waan ku faafinaynaa. Waxaan joognaa caasimadda dowladda Soomaaliya ayaan joognaa, Muqdisho aan joognaa. Qof kastana wuu ogyahay xaaladda nagu samaysay iyo xaaladaha ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed ku samaysay, adiga iyo kuwa kula mid ah magafiyaasha ah. Waan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, maadaama Soomaali aad tahay, haddana Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee dalka taqaanaa Jabuuti oo dhalato Soomaali ayaa lafta Soomaaliya. Waan
Waan gartay. Isaga Soomaali dhankan koonfurta iyo kasoo jeeda waqooyi mise Jabuuti ayuu u dhashay?
Jabuuti ayuu kasoo jeedaa, Jabuuti ayuu kasoo jeedaa, waa nin Jabuuti kasoo jeedo.
Magafayaashu ka mid yahay.
Sawirkiisii wax kasta waan haynaa, magafiyaashu ayuu ka mid yahay.
Waan gartay.
Xerada dadka lagu leynayo, dad ku baaba'ayaan oo dhalinyarada ay ku baaba'ayaan ugu dambeysay sanadkii bilihii ugu dambeysay aan aasinay, bishii soonka wixii ka dambeeyay ugu dambeysay, asagaa mas'uulka ahaa. Maadaama adigu Soomaaliya mas'uul ah ka tahay, dee dhibaatooyinka dadka lagu sameynayo waa dul waa magafaha waxaad la ogeyd adiga, asaga laftiisa magafa wey.
Waan gartay. Ma jiraan muqalisiin kale ama magafayaal kale oo Soomaali ah iyaga?
No, wallahi hadda magacyadooda ma hayna, laakiin magafayaal badan oo Soomaaliya ayaa jirto. Waayo magafayaasha Soomaalida ah kuwa kan Suudaan jooga hadda, kan hadda joogay, kan mataqaanaa Libiya nala joogo, kan oo kale ayaa ka mid ah. Waxaa jirta kuwa Jaadees oo loo nin la shunu oo kale oo dadka si xun looga garaaci jiray, Cali Jaadees nin dhahna oo asna dalka Talyaaniga joogo hadda umalay Talyaaniga inuu joogo, dadka la doonaya in gacanta lagu dhigo kuwaas oo kale iyo odayagana si xun Soomaaliya looga dhaqmi jiray.
Haye.
Dad waxaa jira gacantooda lagu sida garaac loo garaacayay, gacantooda gacanta magaf ku dhintaa jiro, ma garatay?
Haye.
Dadka macnaha wakiilka ah markaa jooganaya waa dadkan Soomaalida isku sheegaya weeye.
Waa tahay. Magafayaasha ma waxay leeyihiin hal talisoo ugu sarreeya mise waa kooxo un kala duwan oo si un u qaraabta?
No, horta ereyga magafa waa government oo kale, waa dowlad oo kale, dowladdan oo silsilad isdaba taagan weeye.
Haye. Haye.
Ninka Khartuum kaa qaado ku geeya Libiya ku geeyo, waa macnaha lacag buu ku qayb ka mid ah weeye oo xiriir baa ka dhexeeyo.
Waa qayb ka mid un.
Isagoo Khartuum joogo, adoo Libiya joogo kaa sii dayn karaa.
Haye.
Waa magafayaal waxaa jira, xataa Cabdullahi Jabuuti nin dhahan baa jira weyn oo nafsa magafa weeye, magafayaasha ugu waaweyna. Kan Cabdalla lahaa Jabuuti waa loogu daraa, laakiin ninka u shaqayn jiray laftigiisa oo asna laftiisa joogo, Cabdullahi Jabuutiga weyn ayaa jiro oo asna laftiisa inta badan dee macnaha waa nin experience miran weeye.
Haye. Marka waxay leeyihiin hal nin oo ugu sarreeya dhammaantood.
Dhammaantood hal nin ugu sarreeya ma lahay, laakiin habba xeradaas waxay leedahay nin ugu sarreeya leedahay.
Ha. Waan gartay.
Xeradan lagugu haysta yaxya qof mas'uulka ah baa jirto, ama Suudaan iyo Soomaali waxyaalo badan baa mas'uulka ah.
Waa tahay. Markii lacagaha ay sheeg dul saaranayaan, ma wixii afkooda soo qabtay iska yiraahdaan mise qof walba waxay ku qiimeeyaan?
Wallaahi horta dadka bini'aadanka isku mid maahan. Hadda xeerada markaan ku jirnay, xerada mataqaanaa Barshaad markaan ku jirnay, dadka ugu qiimo sarreeyaa ku jira $10,010 baa laga rabay.
Haye.
Markii ugu horreysay xerada ugu horreysay waxaa laga mataqaanaa 5,500 baa la weydiiyey, xero kale 6,250 baa lagu weydiiyey, xerada mataqaanaa tan $10,010 baa la weydiiyey. Waayo $10,010 wuxuu ku weydiinaya waa lagu dhacay, maadaama lagu dhacay, lagu dhacay, lagu dhacay, aan dib kuusoo iibsaday weeye, ayaa lacagta kuu siyaadinayaa.
Haye. Lacagaaba kaa gashaba oo rabaa ninkan.
Haa, bakala gashay. Markii hore lagaa keeno saxaraha lagaa keeno, toos lagaa keeno, 8,250 baa lagaa rabaa. 6,250 waa saxaraha, 2,500na waa doonta. Marka 8,750 ama 8,550 baa laga rabaa. Hadda way qaliyeen, 9,300 baa la marayaa. Hadda waxaa loo haystaa wiil Soomaaliyeed oo ku xiran magaalada taqaana isheeg laho Mastaraata, magaalada dhaho, wuxuu ku xukumaya $20,000 buu ku xukumaya. Waayo dadkii baa soo yaraaday, dadkii magafihii baa yaraaday oo bulshadii baa yaraatay.
Keli.
Saxarihii dalka Suudaan ayaa hadda la xiray oo dadka say u soo galaan waa adag tahay. Marka saas daraadeed waxaa dadku ku lafeen in dadka 20,000 la weydiiyaba.
Waa tahay. Waxyaabaha kale ku weydiinaya waxa ay tahay, markii koox ay ku qabsato ay ku gadato, lacag kaa dalbato, lacagtii aad bixiso, kooxdaas ma maxaa gacantooda inaa kusii jirto mise intay ay ku wadaan waxay ku geenayaan doonta ay ku tahriibinayaan?
No, dadka bini'aadanka isku mid maaha, magafayaashaan isku mid ahayn. Nin waxaa jira waxa laga yaabaa intuu lacagta kaa qaatay inuu isku dayo in toos inuu kuu geeyo meeshii xeebta ahayd kuu geeyo. Kan toos haddii niyad ka tahay macaa, mid waxaa jira niyad ka ahayn baa jirto, intuu kusii wado ayaa mid kale ku qabsanayaba. Mid waxaa jira toos kuu geynayo, xerada ku geynayo oo magaalada Sahwiya oo laga baxo inta badan caasimada tuulada ku geenaya jirto, iyo magaalada Mastrata la inuu ku geynayo, iyo mid asaga laftiisa markuu lacagta kaa qaato kusii iibsanayo ayaa kala jiro. Ayaga laftigooda xoogaa xagga bini'aadnimada kusii kala dhow. Laakiin up to now hadda 2018-ka 17-ka waxay bilaabeen qofka haddii lacag laga qaado, anna waa ka qaatay, anna ka qaado baa la bilaabay hadda inay isku xawilaanba oo mid mid uu kusii dhawo.
Inay iskaa sii xawilaan yani.
War midka ugu naxariista badan baa laga yaabaa inuu dhaho, war ninka xeebta aan geyno. Xeebta haddii uu ku geeyane, baddii aad tira badda maanta badda fuul aad istiraadine, baddii waa la fadhiyaa, migafa kala fadhiya laftigiisaba. Hadda heer waxaa laga yaabaa intaad doonta fulinba inay xeebta lagugu soo weeraraba, lagu qabsado xeebta laftiga lagugu qabsado.
Waa tahay.
Kuwa iyaga laftirkooda xeebta jooga ee doomanka leh ee iyaguna dadka tahriibiya, ma magafayaashaas kale oo gooni ah miya?
Ayagu waa gooni oo markay kuwan ka soo qaataan saxaray ka soo qaataan beesna wuxuu kaa qaadaya baddi buu kaa qaadanaya.
Lacag kale oo sii hor leh.
Lacagtii badda 2500 qaadanaya, kaasna saxru kaa soo qaatay.
Haye.
Marka xiriir baa ka dhexeeyo. Wuxuu leeyahay anugu dadkan saxraa ka soo qaato waan soo wadaa, xeebtan kuu keenaya, adna lacagtaada ka qaado, lacagtaada doonta ka qaado, doonta sifaxan u saar, jaakadii badda sii. Qaar baa jaakada badda dadka la siiya, qaar baa aan siin, qaar baa markii badda doonta la saaraya dee qaar baa si careless iyadoo laga taxadirin loo saaraa, qaar baa laga taxadiraayo dadka la baaraa, si fiican loo baaraa. Inta badan waa iska taqaanaa, waa iska shul shal weeye.
Weli ada xeebta ma tagta, nasiib mu yeelatay?
Wallaahi aniga intaa la dhacayay nasiib uma yeelan. Asxaab badan oo la socto nasiib u yeelato waa jirta. Badda gudaheeda ilaa 8 saac socday, iyagoo 8 saac socday la soo qabtay markabka Talyaaniga Liibiyaanka intay kala garan waayeen, markabkii taqaanaa ay u tageen ay sheegeen markabka Liibiyaanka uu dib soo celiyey oo xero loo taqaanaa xerooyinkan hadda inta badan dhalinyarada laga saarayo, dowladda federaalka ka saarayso, oo hadda wafdigan intuu fiqi wado dhalinyarada laga saarayo taqaanaa ishay jeelasha laga saarayo jeel ka mid ah intii ciidamada Liibiyaanka soo qabtaan xero UN ay ku keenayaan. UN xero ka mid ah xerooyinka UN oo taqaanaa xero aad u xun ah baa loo keenayaa. Waa xeradan hadda inta badan dowladdan hadda waxaa la soo wadaa 43 qof baa la soo wadaa sida xaqiiqada la sheegay. Kuwa badanna way diideen. Kuwa annaga nala socday waxaa jiro annaga meesha nagula keenay markaan safaaradda aan joognay, safaaradda la keenay isagoo nafta ka dhacayso, isagoo sakaraad ah oo xaaladdu ku adag tahay buu haddana ogolayn inuu dalkiisa ku laabto.
Waa u soo socdaa qodobkaas iyo aragtidaada, laakiin waxyaabaha kale aan rabay inaan ku weydiiyo, adiga meeqa sana ku jirto socdaalladaas kala duwan?
Wallahi ilaa waxaan ku jiray 2 sano ayaan ku jiray.
2 sano oo nolol adag ah, ku dhawaad lix jeerna lagu gatay, lacag $20,000 ku dhowna ee kaa baxday. Noloshaadii guud ahaan socdaaladii Libiya, waxyaabihii kugu la yaabka badnaa ee marna aadan iloobi karin maxaa ka mid ahaa?
Wallahi horta waxyaalaha ila yaab badnaa waxay ahayd magaalada Kufra anoo ka soo baxay oo u socda dhankan caasimadda intaan ay sheegay Sabha. Waxay ila yaab badnaa waxay yihiin kii anaha gaariga la saarnaa garabkayga ah markay naftu ka dhacday, isagoo aan arkay cunug intaan soo xanuunsan gaari la soo saaray oo haddana u sakaraaday, haddana waxba u qaban karin, isagoo dhimanayo inuu i weydiiyey oo igu yiri: "Saaxiib, biyo." Biyihiina aan u awoodin, wax biyo aan ahayn, afkiisa inaan ka haya biyo aan ka naxaynin, saaxiibkay ugu dheer uu ahaa. Horta waxyaalaha aan ka naxay kaasoo kale ahaa waxay ahayd intaan saxraha ku jir, intaan saxraha saarnay, iyada lafteeda saxraha saarnayn oo kale, gaariga markay gaariga saxraha markaan saa u soo baxnay saxraha gudaheedaba kale, gabar Soomaaliyeed oo iyada lafteeda Kufra meel dhow iyada lafteeda ku umushay oo iyada lafteeda waxaan u qaban weynay aan garan weynay, oo iyada umushay aan wax u qaban, war caawiya, war caawiya, war garab siiya, ayadana waxba aan u qaban weynay. Waxyaalaha ila yaab badnaa buu ahaa. Iyo anagoo maalintii ila sii la yaab badnaa waxay ahayd anagoo rabadaana sooman oo rafaadsan intina la soo weeraray in nala dhacay, haddana gaariga shiikaha xabadda saa noogu soconaysa ayaa waxay ku dhacaysa fuustada biyo, fuustada shidaalka ku dhacaysa badda. Haddana Ilaahay nasiib wanaag waxay ila yaab badan waxay ahayd fuusta xabad ay ku dhacday haddana aan qarxayn oo Ilaahay baa nagu badbaadiyey, oo Ilaahay baa macnaha waxyaalaha ka mid ah xabaddii nin bay lugta ka sartay, fuustaday ku dhacday, anaga Ilaahay waxayna gaarsiiyey ma jirto. Nin wax markay saxrii baabuurtii la iscayrsaday oo dhishikayaasha dhacay oo dhibaato ay dhacayso ayaa baabuurtii taayirka intuu ka bajaray, gaariga waxaa 180 saaray ayaa taayirka bajaray. Ilaahay gaariga nalama rogin, dhishikii Ilaahay naga badbaadiyey, gaariga Ilaahay nalama rogin. Intuu saxar ilaa nagu daadiyo naga tegey. Waxaan lugay markaan maalin dhan oo kaamilankaan lugeynanay ayaa waxaa dhacday mid hadda yar dhintay, DJ Allah naxariiste, oo hadda dhintay oo 18-ka soo maray, wuxuu ku dhintay xeebta ayuu ku dhintay. Waa inuu reer Muqdisho ah, reer Muqdisho ayuu ahaa. Wallahi hooyadiis waxaan ismaan iimaan Allah ka siiyaan ka mid ah dhalinyarada waxa weeyaan Liibiya ku dhintay ayuu ka mid yahay, xeebta ku dhintay, soo intaan hamigiisa himiladiisa aan gaarin, saacadiisa ayaa soo dhamaatay. Marka waxaa dhacday yarkaas saan u lugeynanay oo intuu iska ashaatay laa ilaaha illa alxamdu rasuulullah intuu afku qabsaday ayuu iska dhacay, wuxuu la dhacay gaajo daraaddeed. Waa marka aan isiri maadaama ma taqaannaa saaxiibkaa dhihi jiray oo maanta ninkoo lugeyna dhul ku dhacay, adigana waxaan malanaya waxba kama dambeysid. Waxyaalaha ila naxday waxyaalahaas kale ahaayeen.
Saddexda waqti cunto ma heli jirteen?
Wax qof Liibiya joogo oo saddex waqti cunno hela ma jirto. Xerooyin inta badan waxaa 85% waxaa badan laba waqti oo baasa korona qalan ah. Xerooyin waxaa jira bur la isku siiyo oo hal waqti ah. Inta badan xerooyinka ku xeraysanaa jirnay waxaana la siin jiray hal waqti, waxaa la siin jiray halkaa waqti ee dheereed noo sii dheereed, garaacitaanku noo dheeraa. Inta badan dadka lugaha laga garaacaa oo macnaha lugaha laga garaacaa, waxaa laga garaacaa inta dhabarka laga garaacaa, suu qofka bini'aadamka horta waxaa la dilaya daciifa laga dhigaya marka hore. Saad u dagaalamin aad awood u yeelan horta inay ku daciifiyaan weye. Marka maskax macnaha waxay wataan dadkan waa Libiya, waa dowladda burburtay. Waxaan gacanta ku haya waa militariga hore ee dowladda burburtay, maskax bay hayaan maaragtay.
Haye.
Qofka maxaabiiska ama qofka mataqaana magafaasi lacagta loo saaro way yaqaanaanba. Hadda Binuulid oo kale waxaa jirta bac lagu dhaleeyo jirto, bac qaab lagu dhaleeyo. Waa xeradii magafaha ugu weyn, waxay ku taallaan Binuulid bay ku taallaa. Haddana caasimadda Tripoli in yar bay jirta, waxna lagama qaban karo. Waftigan hadda dowladda federaalka aad socdo waxay heer waxay marayaan inay gaari la'aan yihiin xoosashkaas kale. Waayo markay cod dowladda waftiga waxay sheegeen dee xaggaa dowlad kama shaqeyso, waxaa ka shaqeeya magafayaal baa ka shaqeeya, powerle ayaa ka shaqeeyo. Marka anigu wallahi waxaan ilaa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Soomaaliya waxaan dhihi lahaa ma taqaannaa madaxweynaha ma taqaannaa Sheekh Farmaajo iyo Cali Khayr ay hogaaminayaan, waxaan dhihi lahaa wallahi horta waftigan dadaal dheer bay sameeyeen.
Socdaalo badan bay sameeyeen dalka Liibiya oo dal mataqaanaa dee laba dal, laba wadan baa noo dhexeeya ayay noogu yimaadeen. Marka waxaan ilaa dadaaladina intaan sii siyaasaan ba dadkaas binuulid ku jira haddaad isku dayi kartaan inigoo UN adeegsanayo ama waxyaalo kale adeegsanayo. Dhalinyarada maanta aan ka naxsanaya, aan isleeyahay wallahi aad baa uga naxsan tahay xaaladday ku sugan yihiin aan ogahay. Waxaan Facebookyada ku sawiran arkaysaan dhalinyaradana waa dhalinyaro xaqiiq ah. Qofkii aaminsan Facebook inuu khiyaal yahay, wax khiyaal lama jirto. Waa dhalinyaradan, waa xaqiiqa, waa xaaladday ku sugan yihiin iyo dhibaatooyin ku sugan yihiinba.
Dhalinyaro ay qaarkood diiday inay dalka kusoo laabtaan oo iyagoo dhibaatooyinkaas aada ogeed ku jiro, ka waran, maxay kula muuqataa arrintaas?
No, wallahi horta mid baan ku sheegaya. Horta haddii saaxiib aan kaga hadlo, horta waxa barnaamijka waxa ugu daranba qofka tahriib horta waa cudur.
Haye.
Cudurka inaad kaliba keentid meeyey, cudurkaas qofka bilaadanka cudurka ku dhaca qofka inuu kaliba keenaa wanaagsan. In tahriib hadduu habeen kugu dhasho ilaa aad tahriibtid mooye, niyadaada habarta kama weligeed buu ka baxaynba cudurkan. Laakiin maxaad ku cudurkan daawadiisu muxuu noqonayaa? Sida anigoo kale cudurka tahriib intuu ugu dhacay, dhibaatooyinkiisa iyo rafaadkiisa iyo 2 sano oo nolol mugdi ah oo xayaatu kalab ah aan loo dulqaadan karin oo injirta saa ku dareeraysa. Waxaa arkaysaa wiilasha iyo gabdhahaba, wallahi qajalaad ma leh, xishood ma leh. Adigoo arkaya injirta iska qabaa lagu leeyahay, adigana injirkaa wada injir weeye. Funaanadihii waad yaabaysaa, shaatiyaasha gabdhihii sidoo kale. Wax xishoodkii nolosha waad nacaysaaba, xayaata inaadan nolol xayaataha ku jirin waad ogaanaysaa. Marka qofka damiir xumadiisa iyo qofka bilaadanka asagoo rafaadka arkay soo maray, asagoo dhibaatada arkay soo maray oo xaaladdaa ku sugan, haddana dalkiisa aan aaminsanayn. Horta qofka waxaa aaminsanaya iimaankiisuna daciif yahay moot, iimaankiisuna daciif yahay.
Haye.
Qofka bilaadanka wuu soo halaagaa uuna ka toobad keenaa fiican moot. Yaa magarata, yaa tooba, yaa tooba, yaa rabbi baa lahaa.
Haye.
Dhibaatada Ilaahay mataqaana, Ilaahay adiga gacantaada isku soo halaajiyo, Ilaahay dhibka iyo rafaadka soo geliya. Haddaad tiri alxamdulillah, Ilaah wadaa mahad askale, Ilaah maanta adaa iga badbaadiyey oo Ilahay ku xamdi noqdo, dalkaaga dib ugu laabato, dalkaaga aaminto, wax ka warasma jirin. Laakiin hadday tiri waa sii soconaya, maxaa kaa horreeya wey? Waa nolol iyo geeri iyo baddi ayaa ka horeyso iyo Yurub iyo qaxooti iyo nature iyo qaxooti.
Haye.
Aniga waxaan ka doorbiday, shakhsiyaan baan ahay maaragtay, waxaan ka doorbiday dadka bini'aadamka isku fikir maan, isku ra'yina ma ahan. Dee qof kasta garaadkiisa caqligiisa ayuu socdaa. Maadaama 2 sano aniga waqtiga aan iska lumiyey, waqtiga aan si xun iskaga lumiyey, labada sano aan ku jiray rafaad iyo cadaab iyo xaalad xun, haddana familkeygii aan u keenay khasaare mooye aan faa'iido aan u keenin, oo haddana intaan nolosha mugdi aan galay, waxaan ka doorbiday intaan qaxooti nature oo la yiri. Hay'adda UN maalinta ay soo qaadisay, sida xaqiiqda UN waxay ugu tiri: "Dalkaaga maxaa ugu laabanaysaa?" UN tu laftigeeda waxay ka shaqaysaaba inuu qofka dalkiisa kusoo laaban bayba ka shaqaysaa, dalkiisa qofka diidantaba.
Haye.
Way weydiisay, waxay ku tiri luqadda Ingiriiska isku inta badan isku wareysanay, waxay ku tiri: "Se maxaa dalkaaga kaga laabanaysaa?" Ugu tiri. No, dalkayga hadda iga wanaagsan baan ku yiri, xaaladaan ku suganahay, rafaadkaan ku suganahay iyo cadaabteedii, waftigeygii iyo dowladdeedii ii timid ayaan raacaya, dalkayga ayaan aaminayaa. Dalkaaga qaraxyaa ka socda. No, ani waxaan leeyahay intaan Liibiya intaan ku rafaaday, intaan tahriibi dalkayga hadduu qarax ka socday, haddii kaleba saacaddu Ilaahay qoray ayaa dhimanaya. Laakiin intaan meesha meel xun ku dhiman lahaa, dalkaaga ku dhimo, si raaxa ugu dhimo ayaa ka wanaagsan baan ku maaragtay. Aniguna dalkayga go'aan ku gaaray. Tiri: no, dalkaaga meel lagu laaban kara maaha. Aniga waxaan ku yidhi adiga shakhsi ahaantaada, aniga hadda macnaha hoob baan leeyahay ku magartay. Aniga sidaan ku raja ku farxsanaya ku haysanaya inaan dalkayga intaan nature tegi lahaa oo qaxooti dib usoo noqon lahaa, dee dalkayga inaan qaxooti ku noqdo ayaa wanaagsan.
Rajo.
Dowladdeeda mataqaanaa, dowladdeeda inay garab siiso waxqabad dowladdeeda ka helo, dowladda cusub ayaan kaga farxsanaya aan ku iri. Sidii warqadda igu saxiixday.
Waa tahay. Halkee doonaya inay idin qaadaan hay-adda?
No, hay'adda nature ayaa lagu geenayaa. Kabacdi nature waxaa jira wadamada hadda sida Faransiiska, sida Australia oo kale, Mareykanka waa in mar dhow soo degi doono laga rajaynayo ayaa nature looga qaadaya. Rajahaas dadku qabaan waa for a long time, wax rajaa wey.
Waa tahay. 2 sano ka hor markii aad tahriibayso oo inaad tahriibto qorshahaas aad degaysay, noloshaadii ka hor haddaad xasuusato, maxaa kaa maqnaa?
Wallahi no, wax iga maqnaa ma jirin. Waxaan ahaa qof future IT wanaagsan iska leh, haddana waxbarasho caafimaad ku jiro sanadii ugu dambeysay dhiganayay oo barnaamijka sida caafimaadka diploma oo kale, clinical nurse ayaan ahaa. Rajada ugu wanaagsan, rajo wanaagsan ayaan qabay, aaya fiican iyo mustaqbal fiican ayaan qabay inaan dalkayga ka shaqaysan karo, inaan markaa qalin jabiyo, inaan noloshaydii wax badan iska bedelayso. Laakiin de macnaha fikirkan ku fikiray ayaa wuxuu ahaa nolosheeda nolol ka qaalisan inaan helo, laakiin way suurtageli weyse.
Waa tahay. 2 sano kadib hadda dalka ayaa lagugu soo celiyey. Maalinkii aada ogaatay in dalkaaga lagugu celinayo adigoo 2 sano nolol dhibaato badan ku noolaa, maxaa dareentay?
Wallahi maalinta horta dalkayga in lagu celiyo aan dareemay, aan intaan ogaaday in dalkayga lagu celinayo, si waxaan u farxay aan soo koobi karin ayaan u farxay. Markaan airport ka degay, airport ka soo degayba, dhulka ayaan mataqaanaa Ilaahay baan mataqaanaa salaad u sujuuday. Alxamdulilah baan ku yidhi calaa kulli xaal, xaalad kasta Ilaahay baa mahadda iska leh. Waayo inaan dalkayga anigoo mataqaanaa wiil anigoo qof muwaadin Soomaaliyeed oo dhibaato badan kala soo kulmay wadamada mataqaanaa shisheeye kala soo kulmay, in saaka dalkayga lagu soo celiyo waxay farxadda igu weyn. Maalintii wafdiga uu Fiqi uu hogaaminayay, sida Maryan iyo Axmed Daahir iyo Fiqi ay noo yimaadeen safarada dalka Soomaaliya noogu yimaadeen, waan farxan, waan aad baan u farxnay. Waxaan ogaanay xukuumadda mataqaanaa hadda talada haysa dalka oo macnaha madaxweynaha dalka Soomaaliya Farmaajo hogaaminayay Cali Khayre inay tahay xukuumadda hadda mataqaanaa aya fiican iyo mustaqbal fiican dhalinyarada Soomaaliya usoo jeedin karto. Marka aniga laftiga xukuumadda codsi waxaan codsi ayaa codsiyo badan ayaan weydiinay dadkeena taariikh dadkeena mataqaanaa 11-ka qof ugu horeeyo oo dalka Liibiya ka yimid.
Ra'iisul Wasaare Cali Khayr ayaan la kulanay. Ra'iisul Wasaare Cali Khayr wuxuu noo sheegay in macnaha qof kasta oo dhalinyaro ah hadduu waxbarasho oo jaamacad dhigan jiray in jaamacadda laga caawin doono, hadduu shaqo u baahan yahayna in shaqadii garab laga siin doono oo shaqadii lala raadin doono oo shaqadii la siin doono ayuu noo ballan qaaday. Waa ballanqaadkii dowladda.
Waa tahay, nolosha Muqdisho waa qeybihii dambena isla soo gaarna, waan eegi doonaa wafdiga idin imaanayay uu hogaaminayay wakiilka dowladda ee Fiqi. Ma waxaa la socday wafdi kale oo dowladda Libiya mise ayaga keligood ayaa idin yimid?
Wallahi safaaradda wax nooga yimid cid la socotay ma jirto. Airportkuna waxaa kusoo dhaweeyey dowladda Liibiya, kusoo dhaweysay dowladda bilaa awoodda ah. Laakiin anaga safaaradda marka nooga yimid waxaa soo dhaweeyey safaaradda dalka Soomaaliya ninka u fadhiyo oo nin qaali ah, ninka kaloo asna mataqaanaa asna safaaradda u shaqeeyo Ibrahim ay dhahaan, asna waa nin qaali ah. Ragga ayaa soo dhaweeyey wafdigan oo mataqaanaa uu hogaaminaya Fiqi. Waa hadda waa Maryan gabadhan mataqaanaa xuquuqda aadamaha ee isha tahriibayaasha qaabilsan dalka Soomaaliya, Axmed Daahir oo komishineerka mataqaanaa asna tahriibayaasha mataqaanaa isha UN u qaabilsan. Marka saddexda wafdiga waxaa soo dhaweeyey safiirka ayaa soo dhaweeyey safaaradda dalka Soomaaliya ayaa gacan furan kusoo dhaweeyey. Annagana sidoo kale aad baan usoo dhaweynay maadaama aragnay inay macnaha wadaan ummadda Soomaaliyeed ee dalka halkaa ku rafaadsan oo halkaa ku cadaaban sidai dalkoodii u aaminsiin lahaayeen oo dalkooda mataqaanaa ugu raaligelin lahaayeen, dalkooda ugu celin lahaayeen.
Muqdishoha kusoo laabatay dalkaaga hooyo, maalmaha kooban ee magaalada aad joogto noloshaada maxaa iska bedelay?
Wallahi nolosheeda waxaa iska bedelay marka koowaad waxaan aaminay horta mataqaanaa qofka muwaadinka markuu dhulkiisa yimaado uu farxayaa, waayo dhul aan lagaa xigin. Ma aan arki jirin mataqaanaa 8 saac habeenimo xeebta Liida, ma mataqaanaa inaan xeebta Liida iska joogo, inaan aamino dhulka inaan dhul anu aan leeyahay. Rajada wanaagsan oo kale qofka markuu muwaadinka oo muwaadin Soomaaliyeed dhulka aad leedahay aan lagu leeyahay dee aan awal waxaan ahayn inaan macnaha caasimadda Tripoli markaan joognay maana hadli jirin, ju maana dhihi jirin, geesaan iska fiirin jirnay, waa baqi jirnay, wax yar maana soo gadan jirin. Qof waxaan cadaaban oo la adoonsado oo wax kasta lagu samaysta laakiin hadda waxaan noqonay qof dalkiisa yimid oo muwaadin ah, qof kastoo Soomaaliyeed soo dhaweeya. Hataa waxaa jirta mararka qaarkood oo kale markaad hadda magaalada Xamarweyn oo kale markaad maraysa, qaar baa laga yaabaa dhalinyarada inay fanaanad ku siiyo dhan qofkan waa qof muwaadin ah dalkiisa kusoo laabtay, saaxiib dalkaaga aamin. Marka aniga waxaan dhihi lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan, waxaan dhihi lahaa meel kasta ay ku nool yihiin, waxaan dhihi lahaa no, waa lama huraan, waa cawska jidaal, dhulkaaga hooyana aadamtaa wanaagsan. Saaxiib tahriib wuxuu yahay waan soo aragnay annaga tahriibyaal macnaha waxaa la yidhi waali waa laga war doonaa, ninka waalan baa ka war doonay waali. Marka anaga waxaan ku dhihi lahaa nin qofkii hadda maanta haminayow inaad tahriib aad Yurub ku gashid, ha fiirin saaxiib boqolaalka qof oo macnaha Yurub ku galay sida raaxada ha ku galay ha fiirin, ee waxaa fiirisaa malaayiinka qof ee ku xayiran dalka Liibiya, ee ku jira xorooyinka Liibiya oo u dhexeeya nolosha geerida iyo rafaadka ay ku jiraan. Dadkaas saaxiib fiiri, dibna ha u fiirin qof bilaadan Facebook iyo internet uu soo galay. Waxyaalaha anagana qarribay oo halkaana geeyey waa sida qofka dabaq u lahayn iyo guri lahayn iyo nolol lahayn uu isku sawiro. Laakiin aniga waxaan dhihi lahaa kuwa dhalinyarada Yurub joogto ayaan waxaan dhihi lahaa walaalihiina Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed dalkooda joogto, waxaad u sheegtaan inaad dalkooda xamaashaan, inaad dhalinyarada soo waalin, ha u sheegtaan qofka dalkiisa inuu aamino. Rafaadkaa soo marteen waa ogtihiin inuu qofka macnaha markuu tahriibay inuu iska warbixiyaa fiican, laakiin u aaminsan ma fiicna. Qofka walaalka ayaa mas macnaha mas ku soconaya laguma sii daayo, maska waa laga qabtaa. Marka tahriibka waxaan ilaa dhalinyarada Soomaaliyeed dadka Yurub joogo ayaa ka dambeeyay in dhalinyarada dhan ay wada tahriibtay ka dambeeyo. Marka boqolaalka qof oo Yurub galay ha fiirine, waxaa fiirsan boqolaalka milyan ay ku xayirin dalka Liibiya ku xayirin dhibaatooyinka qabo, dib u fiiriyaan leeyahay.
Waa tahay Maxamed, dhibaatooyin badan ayaad Libiya kala soo kulantay, kooxihii magafayaashana dabcan dhibaato aad u fara badan ayay noloshaada soo gaarsiiyeen. Mustaqbalka haddii aad awood yeelan lahayd, magafayaasha Libiya maxaad ku xukumi lahayd?
No, wallahi qof kastaba horta mustaqbalka waxba u qorshaysan.
Haye.
Anigu horta haddii mustaqbalka aan awood yeelan lahaa, Ilaahay awood siin lahaa, insha Allah hadduu Ilaahay awood siiyo, horta safaaradda dalka Liibiya ay leedahay dalka Soomaaliya lagama dhiseen meel safaaradda dalka Liibiya. Xukuumadda Liibiyana waxaan isku dayi lahaa, xukuumadda Liibiya waxaan isku dayi lahaa inaan waddanka Liibiya aan taqaanaa ayaga laftigooda aan taqaanaa aan sameeyo dhibaatooyinka dadka Soomaaliya u geysan. Anigu dadka shacabka Liibiya intaan tago Liibiya dhibaato ma geysan karo, laakiin qof Liibiyaan ah waxaan ka xanibi lahaa dalka Soomaaliya inuu Liibiya, qof Liibiyaan inuu dalka Soomaaliya imaan karin, Liibiya iyo dowladda Soomaaliya Liibiya inaan weligood wada xiriir ka dhexeyn karin oo kala yihiin laba dowladood oo adduunka isku tusan noqdaan mataqaanaa cilaaqaadkan u jir lahaa.
Haye. Cilaaqaadka u jiri lahayd. Waa tahay, ugu dambeyntii ma laga yaabaa mar kale inaad Libiya ku laabato?
No, wallahi ana waxaan aaminsan in la sixraa hadda mooye, sixir caadi ah ama fal oo kale ama sixir soo Soomaaliya dhan kala ama cirbad lagu duro mooye, ma aaminsani inaan Liibiya ku laaban doono. Waayo Liibiya waxaan kasoo arkay ayaa arkay, taas ma aaminsani. Hadda Liibiya iska daaye, xataa diyaaradda markay soo waday Liibiya, caasimadda Liibiya soo dulmarinaysay, waxaan is dhahay inta gobol ka mid ah inta lagu dejiyo lagu dhahay xawil xawaal ayaan is dhahayay.
Waa tahay Maxamed, aad iyo aad kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga aad noo soo hortay iyo weliba sheekooyinka xiisaha leh ee Libiya aad nooga sheekayso. Waxaan is filayaa in dhalinyaro badan oo ku daawanaysa oo tahriib niyadooda uu ku jiray ee nici doonaan maadaama dhibaatooyin badan aa uga sheekaysay.
Wallaahi qofkii tahriib hadda niyadda ku haya asagaa naftiisa dhibaato geliyey. Wallahi ninkii maanta magaalada Muqdisho baashaajkiisa iska wato, shantii waqti iska tukada, Ilaahay aamino, kaasaan aaminsanay maanta muwaadin yahay. Saaka annaga waxaan la joogna ma jirto. Qofkii nagu hor yimaada waa tahriib baa nala leeyahay, ma garatay? Magaca tahriib baa nagu dhegay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waa Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud oo ah 11-ka qof oo dhalinyarada tahriibayaasha ka mid ahaa. Magacaygana hadda kabacdi tahriib ayaa la dhahaa. Marka waxaan leeyahay saaxib yaal, tahriib iska ilaaliya.
Waa tahay, aada umahadsan tahay, waa umahad celinaya saaxiibkay Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud ayuu ahaa kaan oo ka mid ahaa 11-kii dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhowaan dowladda Soomaaliya ku guuleysatay inay kasoo celiso Libiya. Sidaa daawaneyseenna waxuu ka sheekeeyey dhibaatooyin badan oo dalka Libiya kula soo kulmay, ku dhowaad lix jeer in koox magafayaal ah ay isku badbedeleen, lacaga madax furashaana ay ka qaateen. Guud ahaana maanta daawadayaal intaa ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Wardoon. Waxaa xusid mudan in Muqdisho ay ku taallo xarun loogu talagalay muhaajiriinta iyo weliba qaxootiga dalka lagu soo celiyo, ayna ku jiraan dhalinyarada Maxamed uu ka mid yahay. Iyaguna barnaamijyo dhowaan ayaan idinkaga soo diyaarin doonaa. Barnaamijka Wardoon maanta inta ayaan kusoo afmeeraya. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibkii Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud waqtigiisa qaaliga barnaamijka inagugu soo huray. Farsamada iyo kaamirada Cabdiraxiim Xuseen Caylaawe ayaa ka hagayay. Waxaa soo saaray idinlala socodsiina anigoo Cabdulaahi Axmed Catosha. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan lacayna, cimri iyo caafimaad.